Igu dhegdheg ma helino.
Haye, waa arkay, waa arkay, waa maasan meeshuu ka soo saaray ilaa u buuxiyo.
May, anaa kuu soo dira, anaa iskale, ii soo duceey.
Haye, haye abay, waan kuu soo ducaynaa, biniyadan kuu soo ducaynaa.
Haye, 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 programkaaga gelinahay khayr laan siiyay. Fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilmaha hadda xagee u wadaa? Ka bax muudka, muudka xaa u geliseen, muudaa geliseen, dhib badnidina.
Wiila caawina, wiilka caawina uta ku dheh.
Wiilka u sheeg muudka iga saar ku wiilka.
Wiilka kula jooga aadana muudka iga saar ku dheh.
Ka tegi odaygu waa rafaaday.
Odayga Soomaaliya hadda ka yimid safar waaye noo
Odaygu waa rafaaday walaa warta ka qaaday inaad
Aadanow ma lagu
muudka iga
haddaad maqlayso.
maqlo, ma lagu maqlo.
saar ku dheh.
Meehii muudka riix.
Wiilka u tag haddaa ku caawinaya, haa, muudka iga saar ku dheh. Ma yaqaano odayga wiila caawin.
Gelinina dambe.
Ani ninkani abgaalina ma eka.
Abgaal maxaa diiday?
Arrinta laakiin waa in caadi loo arrintan
Qof kastaba deegaanku kusoo koray uu ku luuqad yahay. Haddii qofka deegaanku kusoo koro uu baran karaa luuqadiisa, qabiil waxba ma ahane.
Hadduu kan hadduuba kaa yahay oo abgaal si awgegiinoo gabadha loo diidayba oo laga kaxaystay, walaa alxamdulilah, gabadh majeerteen buu sheeganaya isagoo sidaas.
Wallahi hanadaa sheegay sameecadda furan Sameecadda meesha la iska maqlo sameecadda. Sameecadda furo saaxib sameecadda.
Meesha la iska maqla sameecadda dhashay.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, muudka baa furay tan waa gartay.
Intaasaa naga
Ana waa garanaya, ma arkaynin naade ma baxniga.
May, dhib ma lahan, dhib ma lahan, ku soco marka miskiinkaaga kusoo laabo leerka.
Marka Walaalow, horta odaygaas waa oday dhaqanka yaqaano. Hadda kora waxaa la yiri markaa guursanay iska daa baa la yiri reerkan Kismaayo haddaa geysan bay kaga daba imaanayn ya.
Fiiri.
Ah, daaro.
Adiga hadda ilmaha xagee u wadaa?
Ee hadda waxaan lahay ilmaha meelaha ugu taga maal maxkamadda la geeyaa lahay, ilmihii saan u dayaceen, wiilkayga liiga soo kaxay inaan dhaaray saasaan arrintaasa ku soo.
Hadda ilmaha hadda kaa xoogaa ninka war intaa aad.
War aniga ilmiga ma xoogi karaa, meeshaan waa joogaan, ilmiga ma xoogi karaa, ilminiga ma war qori hadday soo qaatan laakiin waxaa liigu galiyo gabadhan Laascaanood laga kaxay way soo laabanaysaan dhahay baa nin lagu darma maa ina iiga kama baqadi.
Ha.
Aan 35 sano.
Ninka lagu daray nambarkeedii aawe? Odayga nambarkiisa ma soo dirta oo sodogaaga.
Marka adiga adoo naag qabta oo naagta aa qabta miyaa lagaa guursaday?
Naagta anoo qabo saa kaxeeyey odayga baylowgay bayla laba habeen iyo laba maalmood gaari loo saaranay Laascaanood oo ka kaxeeyey nin cuuriyaan oo ku daray. Walaalkiisa wuxuu ku dhintay Jarmalka 7 maalmood oo noolaa walaalkiisa oo biilayay Jarmalka ku dhintay.
Cunuga ilmaha la hadal, ilmaha la hadal.
Kan oo gabadha lagu daray cuuriyaanka maaragtay walaalkiisa
Najiib noemo.
Walaalkiisa cuuriyaanka walaalkiisa wuxuu ku dhintay Jarmalka Herbayla, waa wiil Herbayla. Ilmihin waan ku dayacmay, waan ku baaba'ay, waan ku rafaaday, dhibaato weyn oo ii gaarsiiyey odagaas, wax iima reebinin. War sanadii baraan hayaan ku dhahay, sanadii bar.
Ilmaha waxsii, ilmaha waxsii, maya, ilmaha waxsii haddii wax u baahan yihiin.
Waa la siinaya busy blaho. Marka aniga kan dhahay Abgaal maahan, Abgaal Cusmaan baan ahay, waan u dhashay aniga, hooyadeen waa Asharaaf, been kuu sheegi maayo. Waana waa liga yaqaanaa Kaaraan dhulkaas oo dhan waa liga yaqaanaa.
Waxaan ku weydiinayaa gabadha meeqa sano qabtay?
Gabadha afar caruur bay dhashay, afar shan caruur bay dhashay, mid baa iga naqday, shan caruur bay dhashay, mid baa iga naqday, saddex anaa wataa hadda, laba gabdhood iyo wiil anaa wato, wiilna xaggoo jira, kan waa yiran waa ku baraynaynaa WhatsAppkan gabadha hadhow uu soo sheergaraynaya, kan cunugay dheys waa ku baraynayaa.
Hadda yaa lacagta aa ku baxay safarka yaa ku siiyey ood ku aadayso dhulkaas?
Wallaahi billahi tallahi $150 aan kasoo helay, dad aan kasoo qaatay $100 gaarigaan kusoo dhacay, $50 aan wataa, 50-ka doolar aan rabaa hadda inaan meesha ku sabra. Haddii ada aan ku helin ma baxay baan dacwadeeda waxaan rabaa inaa ii qaadid. Hadda mar baan ku baxay Gaalkacyo habargida dhexdeeda ma dhaafay. Hadda kor waxaa igu dhacay mataqaanaa Daahirow? Laascaanoodaan kasoo baxay anoo yaaban. Gaalkacayaan imaaday. Wallaahi iyo billahi tallahi saddex caruuraan baa wataa, Ilaahay igama qaadan ku dhahay. Dhanka Majartaanka waxbaa liiga qawaan ku dhahay, dhankan Galmudug maaragt baa gaari intay soo saareen Xamar ay geeyeen, ay $500 iga bixiyeen soo wey. Marka dadka isku naxariis maaha, dadku way kala naxariis badan yihiin, Ilaahay baa kala sheegay. Anu marka dadka asxaa ima falin, dhibaata ii gaarsiisan, war timeyga caddaadeen ku dhahay, madaxayga wasaq noqdeen.
Haye, la hadal, waxaa la hadashaa ninkaan, la hadal Najiibow.
Maxaa oo salaam daar saaxiib iyo asxaabta kaleba. Maxaa ku dhacay ninkan dhalinyarada ah?
Ninkan reer Puntland uu ahaa, 35 sano Puntland deganay, warayso.
Ay, soo dhow saaxiib. Hay, salaamu calaykum, see tahay?
Waa dhowaa majil Najiibo, 100% waan ku salaamay. Nin horta dhibaato weyn baa igu dhacday oo la koobi karin, oo dhibaato badan oo caruur yar yar hataa meel aan geey aan lahaynin, oo hadda oo ninkii oo gabadha dhalin oo sixin oo galay kooma tahay.
Haye.
Hadda korow garow igu yimidi, garow markuu igu yimidi fooda igu kici, dad markhaatiyaalaan hayaa, caruurtii iga kaxeey, 6 biloodoo wuxuu ku hay bayla.
Ha, okay. Horta bal macnaha adigu 35 sana Puntland deganeed, adigu xaggee ka soo jeedaa? Haybtee Soomaaliya ka tahay?
Ani Abgaal aan ahay, Sugaayaan ahay, Faqa Cabdullah aan ahay, nin heer Kaaraan.
Abgaal.
Jeerub Cabuu dhimatay, heer Jeerub Cabuu dhimatay.
Baa tahay. Haye, Puntland marka maxaa ku haysay intaa joogtay?
War Puntland aniga yaroo qaxi Maxamed Siyaad, mataqaanaa qaxi Maxamed Siyaad?
Haa.
Baa wadanka soo galay anoo yar, aan aabbe waa u dhintay oo dagaaladii Maxamed Siyaad kor u dhintay baa aabbe yani.
Haye, marka ma gabar baa qabtay ma jirteena?
Gabar Majeerteena waxaan ku guursaday Bandarbayla.
Bandarbayla. Haye, iyo ma jirteenka aad gabadhu?
Waa Usmaan Maxamuud, waa Muuse Sultaan, waa Faaye Muuse.
Waa Xasaan Axmed, waa Muuse Suldaan. Haye, ina ayaa la yidhahdaa?
Ina Cali Bushkaale, mataqaanaa?
Ina Cali Bushkaale. Waa de kolley. Dee tolku waa is yaqaana, waa haddii ay magac uu jiro yahay waa la helaya. Haye, maxaa marka adiga gabadhii idin dhex maray oo dhacay?
Ani gabadha horta wax kama sheeganayo, Najiibow, gabadha aniga wax kama sheeganayo, weligaan iskuma dhicin, soo run baan rabaa, soo maaha?
Haye.
Gabadha hadda korow iga kaxeey, anoo garow joogo, garow iga kaxeey, wuxuu gey baylow gey, 6 bilood oo iga hay.
Yaa kaa kaxayey?
Odigaa kaxeey 6 bilood oo macal ciyaalkii macal gabadha hayay, moogtahay?
Aabaheedaa kaxayey gabadha?
Aa, marka waan shaqey jiray oon biil baa u diri jiray, markaan maalintii $10 baan u diri jiray.
Maalintii $10 baa u diri jirtay. Haye.
Aa, 6 bilood oo ciyaalkayga hay. Maalinta dambe waxaan ku leeyahay ciyaalkana way ku baabeen, buush buu degan yahay, guri lagama kareey magaalada. Aa, joog.
Waa gartay.
Guri lagama kareey, buush buu degan yahay. Marka waxaan leeyahay ciyaalkan meesha ku baabi'eene, gabarna boorasha iga gube, ciyaalka keen baan, ciyaalka ii keenay marka.
Haye.
Ciyaalka markuu ii keeno waxaan u guuray haddana Laascaanood.
Adigu iyo ciyaalkii?
Ani ciyaalkii gabadhi Laascaanood aan u guurin, markaas sanad iyo bar aan maqnaay buu iga daba yimid Laascaanood.
Odaygii baa kaa daba yimi?
Haa, marka wuxuu yidhi habartaa indhaa laga hayaa, ogaanteed lahaw, habartaan saa habarta daaweeyaan dhahay, anaa lacagta bixinaya, qarashka isbitaalka geey, anu waan shaqaynaya.
Habartu yaa waaye? Ma ciyaalka hooyadooda?
War habarta ciyaalka hooyadooda, habarta dhasho waaye, Faaduma Geelaa la yidhaha, habarta dagaal badan, habar dagaal badan waaye, waan maqli doontaa, weydi kartaa bayla.
Iyaduna iyataa markaa?
Iidan waa Muuse Sultaankan waaye, Usmaan Maxamuudka waaye.
Haye, adigu kuleeyahay daaweyn.
Daaweeyaan dhahay, anaa dhahay daawey, lacagta anaa bixinaya.
Haye.
Markii dambe isbuuc joog wuxuu iska soo jari ilmaha iyo hooyadood waan kaxaynaya.
Waa gartay.
Intay u kaxaynayaan dhahay, walaal, meesha buush baa degantiin, guri ma degantiin, wax ma buush baa degantiin, ilmaha iska dhaaf baan dhahay, gurigooda ay jooganay.
Waa gartay.
Odaygii waa la xeray, adi waxaa xeray Sheekh Maxamuud Xalli kaa xeray odaygii.
Haye, waa la xiray. Haye.
Adig 20 beri oo xirnay. Markaa waxaan dhahay neef oday soo degay waaye, lama xeri kar, iska soo daaya, wuxuu u sameeya aragnay. Marka wiilkii qaadatay gabadhii, waa u kaxeey, wiilkii bay qaadatay, wiilkii baylay la tagtay, iyadoo la qabo ninku dar $2,000 buu ku qaatay.
Iyadoo laqabo ninku daray?
Iyadoo la qabo ninku daray.
Haye.
Ana waraaqaa laga daba diray. Marka waxaa la yidhi naagta waa la qabaa, nin kuma dari kartid aa la yidhi, waa la qabaa, ogaadeed laaw. Markaas
Yaa waraqaa u diray? Waraqaa yaa u diray waraqaha?
Maxkamadda Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari u diray. Haye, shiikha hadda aad sheegayso waa shiikhan Dhulbaanta miya, Xalika la yidhaahdo?
Waraaqa loo diray, Haa, Xalika waa, haa.
Haye, salaamana.
Waraaqa loo diray.
Haye.
Waraaqii markii loo diray waxaa la yidhi naagtaas ma furna, mid jareer oo meesha joogo xoryeel maarata oo Xirsa Cabaas la yidhaah baa yidhi, war waraaqan waa nootaay buu yidhi, waa nootaay, maxaa ku falaysin, waa nootaay, gabadha ku dara.
Waa gartay. Gabadha hadda ma nin baa lagu daray?
Nin cuuriyaan baa lagu daray oo xaarka taa laga dhaqaayo, walaalkiis wuxuu ku dhintay Jarmalka, waa wareysan kartaa bayla.
Ninka lagu darana yuu yahay markaa curyaanka ah?
Cuuriyaanka walaalkiisa Jarmalka jooga, wuxuu leeyahay ninkan Jarmalka jooga lacag kuu soo diraaye, ninkan cuuriyaanka siiyey.
Curyaanku yuu yahay marka oqolama isagu?
Waa Asmaa Maxamuud.
Waa Cismaan Axmed kale. Haye.
Marka kiyaa lagu daray.
Okay, waxaa ku weydiinayaa marka adiga hadda, adigu hadda xaggee joogtaa?
Ana hadda waxaa jooga dee Bandiiradley, aan dhex taaganaa Bandiiradley.
Bandiiradley waxaa war ah?
Oo Gaalkacyo u dhow.
Gaalkacyo u dhow. Haye, ciyaalkiina waa wadataa?
Qaybta sacadkan aan joogaa.
Ciyaalkiina waa kula socdaan miyaa?
Ciyaalka waa kuwan, way socdaan, waa kuwan.
Ah, ciyaal yar yar wey, maasha Allah.
Okay, marka muhiimadaad maxay tahay? Marka gabadhii aabaheed miyaa macnaha ka dacwoonaysaa? Waxaa leedahay ninkaas ay dhibaateeyey gabadha aabaheeda.
Way dhibaatay. Haddana waxay beriga igu soo fareen wiilkaada waan bereynaynaa. Ana horta gabadha rajo kama qabo, laakiin wiilkaasa iga daran, waan bereynaynaa iyareen inay
Wiilka oo adigu aa dhashay oo gabadha ku dhashay ba?
Ha, xagga u jira. Hataa waan kuu soo diray, WhatsAppkaan igu soo diraya, waan bereynaynaa igu yireen, hata WhatsAppkaan igu soo diraya.
See loo No, waxaas wax caqli bini'aadan geli kara maa. Waxaas waa iska hadal wey, iska maala yacni weye oo ninka odayga lambarkiisa ma haysaa?
Waan kuu soo diraya waan kuu soo diraya hadda, waan kuu soo diraya asigoo igoo soo duubayn, iyadoo caytamaysa maaragtay.
War waxa ay taa ka baxdo oo ninka lambarkiisa odayga ma haysa lambarkiisa?
Odayga lambarkiisa waan hayaa. Odayga lama wareysto, odayga dadka deriska la weydiiya. Waxaa weydiinaysaa nin la yiraa mataqaanaa Macal Bashiir maaragt.
Macalin Bashiir ma aqaanida, anuu Bandarbeelana ma jooge. Ninka odayga aa ka dacwoonayso oo ku dhibaateeyey oo dhahaya ilmaha yar baa gowracaya waa u yahay, isaga lambarkiisa ma haysaa ama gabadha lambarkeeda?
Gabadha lambarkeeda waa hayaa, adiga lambarkiisana waa hayaa, laakiin wax kuuma sheegayaan. Waxaa ka fiican deriska, waxaa ka fiican culimmadii waraaqadaha loo dirayaa jooga bayla oo la yidhaha Sheekh Bashiir.
Iisoo culimadaa sheegayso halkan baan keenaynaa, iisoo dir lambaradooda. Yaa meesha ku keenay oo ku waday?
Walaal, maxay keenaya xalay? Walaahi lacagaan soo aan dad uu baryay, gaari soo raac. Cunugaas dartiisa cabsi aan ka cabsanayo. Nin wax dhalay waa dhib badan yahay. Cunugayga dartiisa waa soo cararaya hataa ilmahayga soo
War cunugaaga yarkaa, cunugaas raabtigiisu la jooga waxa lagama yeeli kare, odaygaas wax ma yeeli kare. Meeshuna dad islaam aa jooga, cunug yar baa la gowracaya, waxaasoo caqli bini'aadan ma geli kartee. Dadku juhala iyo cawaan maahe.
Ninkan nin wax bartow, ninkan duruufta ka muuqata oo jeedaa fiidiyoyaasha uu soo diray ilmihii asoo wado oo baabuur
Waa nin dhibanaha.
Waa kuwa ilmahayga, waa kuwa Waa kuwa ilmahayga waa kuwa.
saaran ee safari.
Waa khalad. Okay, waxaa samaysaa Daahir, familka
Waa kuwa ilmahayga.
Waa Wallaahi bilaa tala calxuma u dhintay bogso banaanka
waa wacayna. Waa iska caloolxumo, duruufu waa dhacaane. Iisoo dir marka lambar.
Aabbo waaye, ilmaha sirka qurux badan uu hayaa, hal sano saas u wadaa.
Hal sani bara wadaa, wallahi billahi hal sani bar maanta hata waxaan siiya waay, hal sani bara wadaa.
Qabto wallaahi male day saacaddaa soo jeedaan, waxaa laga yaabaa in baahi iyo gaajo iyo fakri oo dhan uu isugu tegay.
War kuug baa ahay Daaro, kuug baan ahay, 25 door baan shaqey jiray, kuug baan ahay, cuntaan samey jiray. Hadda ma kariyo, maxaa ka shaqeynaya hadda? Ilmaha daba taaganaya.
Waxaas waa khalad. Waxaa samaysaa saa hadda arrinta u dhamayno, ninkaana dadka Soomaaliyeed waa garab gelayaan.
Daahir,
Iisoo dir lambaradiisa waa wacee marka.
Ninkan Bandiirale ma degno, Camar uu ka soo baxay, waa safar, cashada ka cunayaan, haddana wadadu uu korayaa. Soo wuxuu u yimid wiilkiisoo lagu yidhi waa laga bireynaya in loo badbaadiyo oo loo keeno.
War heedhe, aniga ma maqlaysaa? Maqal ma jira.
Ma bari karaan, haba ka bari karaan.
War heedhe, niyo bireen ma jirta horta.
Haa.
Dadku niyo dadku soo fikiraan.
Laakiin ninkan waa safar, waa wuu sii socdaa. Intee u socotaa?
War ana waa soo laabanaya, an wiilkaasaan u socdaa, maan waa soo laabanaya.
Gaalkacyo u socotaa.
An meesha ma jooga Daahiro, waa soo laabanaya, laakiin rafaadkii baabaa iga muuqdo. War gaarigo lacagta aan soo raacay, dad baan kasoo tuugsaday, Ilaahay soo ogyahay.
War aniga iisug hal mar.
Waxaan hadaatiin wiilkaygan gaaraya.
Aniga ma maqlaysaa? Magaca Aadan ma maqlaysaa aniga?
Haa, ku maqlaa.
Aadan uu horta hal mid niyadda ka saaro walaal, waxaa niyadda ka saartaa ilmo yar baa la bireynaya iyo waxaas niyadda horta ka saar kow dheh.
Waxbaa la
Meeshu waxa weeye
Gabadhayda boorish ku shubeen hadda kor, boorish karkaraayo ku shubeen gabadhan. Boorish karkaraayo oo big Hadda dhabarkay feelaysa ma joogta, dhabarkay feelaysaa, Boorish karkaraayo ku shubeen.
Hadday dhegeyso de hadalkan ku dhameeyey dhegeyso. Ilaahay yaqaana. Maya, hadda aadan dhegeyso hadalkeena kale la qurux badan walaal, ma garata?
Ah.
Fiiri, niyadda waxaa ka saartaa ilmo yar baa la bileynayaa iyo waxaas horta ka saar kow dheh. Meesha dad cawaana ma joogaan, dad islaamaa jooga, dad Soomaaliyeed baa jooga, cunug yar oo abti loo yahay waxa weeye Mataqaanaa.
Bayle. Bayle, bayle, maya, bayle maku dhahay. Ani eel wax kaama sheegayo, qardhan wax kaama sheegayo, isku shubanna wax kaama sheegayo, dharoorna wax kaagama sheegayo, laakiin bayle ummad ma degan horta, islaam hataa tahay ummad ma degena. Ani dhulka dhulka
Jaalaa degan marka.
Bayle waa laga sheegay.
Majeerteenka hal hal baan u aqaanaan, isagu kala degana u aqaanaan. Bayle ani ima sheegayso bayle qof bini'aadan ummad ma degena.
War adigu lambaradan ma iisoo dirto adigu hadda intaan ka dayso, lambaradan ma iisoo dirto naagtan aa ka cabanayso ninka iyo aabaheed.
Anuu ii soo diraya, anaa u diraya Daahir, anaa keenay.
Iisoo dirba hadda waxay naabe so waxa weeye.
Aadanow, nambarkii WhatsAppkan kaa soo wacayay iigu soo dir.
Maku dhahay wuxuu ku leeyahay waa lii furiyo ku leeyahay. Ada maku dhahay ana hadda Najiibo waa lii furiyo ku leeyahay, makuu sheegayo, laakiin diriskaa sheegaya, waraaqaa loo dir diriska.
Maya. Maya. Walaal, hadduu dulmi wado waa lagaa qabanaya, adoo meesha saaran baa lagaa qabanaya. Dulmiga cidna isku raaci mayso. Wax khalad uu samaynayo oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka xadgudub ku ah.
Naag la qabo nin lagu daray adduunka intay ka maqashay?
Niyow, cidna yeeli mayso.
Naag la qabo nin lagu daray adduunka intay ka maqashay ma ka dhacday?
Hadday jirto walaal, arrintaas hadda hadday jirto waa khalad. So iyagana waa soo wareysanayaa, adigana waa ku dhegeystay.
Waxaa wacaysaa mataqaanaa, waxaa wacaysaa mataqaanaa. War afkaan kaaga sheegaa qoraneyo, afkaan kaaga sheegaa qoraneyo.
Hadda waa la wada wacaya, dadku dhan baa wada wacaya, marka jam bay ka dhigayaan.
Ka sheegine WhatsAppkayga ku
Hala wada wacee, waa sheeg.
Hala wada Ah, ma diraya.
soo dir. May way wada wacayaan, sug.
Aniga ii sheeg, aniga ii sheeg, aniga ii sheeg aan wacay.
Haya, wax Daahir.
Horta waxaa garaacaysaa 090 dheh, Goolis waaye, 07 dheh.
Sug, hal mar sug. 090, haye.
Wuu dhibo odayga, wuu dhibay.
Fur toddoba.
Haye.
43.
Haye.
81.
Haye.
28 eedadiisaa wadato. Asigana waxa waaye gabadhan waxa waaye waa 06 090 06 waaye.
Su gabadha horta, su gabadha ha dambaysay su.
Eedadiis waa eedadiis, Maryam baa la dhahaa, Maryam, Maryam. Ani ase ma aaminaadi, ase ma aamino kitaab nin gabar oo la qabo naag ku daray maba aaminin, soo mogid.
Wax la aamina ma ahan gabar la qabo oo inay gabar
War caruurtoo baabi'iya iga daran waxa maanta aniga aan xaaqsanay. War maalin ma nasajin bandiiridayda maqaayaanka shaqo
Habar yar, ilmaha lama seexin kara, safar waa maqaayadda cuntay ku cunaya, wadada sii raaxooyaa.
May, waa joogaya hadda, gaariga waa fadhiya, waa gaariga meel
Gaarigaa fadhiyaan, gaariga lay dhex seexanayo ma ahan. Waa deegaan waa.
Lacagaan kuu arunaa. Lacagaan kuu arunaa, sugo, xoogaa lacagaan kuu arunaa horta oo gacan qabsiga.
Wallahi.
Sugo, teleefonkaa dhacay, aan la hadlay, sugo.
Maryan arrintaas maxaa ka jarayna daayiro markay kuweydiid Maryan kor mar waa isla leeyihin, laakiin waa la furi lagama yeelaadi.
Waayahay, kiiskan anaa baarayo, xoogaa lacag aan ku aruuriyo ilmaha aad ku daberato ood meel ku degto oo ilmaha aad dhar fiican ugu gaddo. Faatixada noo mara, aan lacagta aruurska bilaawno. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Qof kasta oo rabta inay wax u dirto, furo 5565600. Seelahana koruu saaran yahay. Wixii aan dhiigjoojinka walaalkeen u samayn karno aan u samayna, Ilaahay dartii aan hal mar nafis gelino, kulligeen aan u wada kacno. Furo 5565600.
Cab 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 ya.
UK, nambarka UK waa taqaaniin. Ee gabar kalena waa noo joogtaa, cunug ka xanuunsan yahay, laakiin isagaan hormarnaynaa.
Oh ab qulub.
Furo 5565600. Halka hoosna waxaa yaalla markaa ku dhifataa profilekeenna.
Wara Cali aabe.
Ama soosay usoo saarba, soosiya ku saar, soosiya usoo saar seelaha.
Maanta meel ilmaha sakiirada saan u galay adduunka weligay ma arkin ilma sakiir eh oo maanta oo waxaan garanayn. War waa shaqay jirta mood salaamada ma taqaan? Salaamada, salaama, salaama maqaadan weyn oo salaama ku taal Bandiiradley ama kusoo gaarnaa.
Wallahi ninkan wareeraa lagu furaya.
Kuug baan kaa jiray weligay, wallahi inaan nin meel fadhiis
Ninkan waa soo jabhaday wax bartay.
Weligay waa
Duruuf baa ka muuqata, waa nin miskiin oo duruuf baa ka muuqata oo iska waxaas iska dhacan meel walba.
Qof kasta waxaa u diri karta
Soo jabhaday jabhad waa.
Ah, iska adduunka dhan bay ka dhacan, iska miskiin wey. War waa ka baxaysaa waxba.
Hadda fiiri, hadda wiilkayga hadda taas aragtay waa kaay daaro ma jeedaa.
Wiilkaaga miya?
Marka ciyaalka hadda wuxuu wadaa Xamar buu wadaa miyaa?
Waa celinaya.
Yaabshi.
Haddii mar baan kiiskayga la galo waa celinaya, meesha ma aaday, laakiin waxa meesha u ordaya wiilkaas waaye, wiilkaas yar.
Xagee ku celinaysaa?
Muqdishoaan ku celinaya, inta ku celinaya maxaa iga jira meeshaas? Ciyaal ma wadi karo.
Ah, Muqdishoa geenaysaa cunug yarka xagee joogaa?
Ma shaqayn karo Haddii ciyaal aan wada ma shaqayn karo. Haddii waxba haddii kaliya waa shaqayn karaa soo mugd, laakiin ciyaal haddaan wada ma shaqayn karo.
Waa saxe, cunug yarka hadda oo kale oo ma wuxuu joogaa baylu joogaa miyaa?
Waa afar waay adiga oo yar yar oo isku nunuug eh. Kan hadda wuxuu jiraa 2 sano iyo bar, 3 sano jiraa, kaasna 2 sano jiraa. Tan waxay jirtaa 5 sano iyo bar, tan waxay jirtaa 4 sano. Intoos waa intaas.
Ha, bal adigoo lagu caawinayo horta, bal meel fadhiiso, bal meel fadhiiso, caadi meel kursiya fadhiiso, shaahi wax dalbo. Xilli dambe meelahan Soomaaliya xilliga ma furan tahay meheradu ma furan yihiin?
Waa furan yihiin, magaalada dhan way furan tahay.
Ha, meel iska fadhiiso saaxiib, meel iska fadhiiso insha Allah. Dadka Soomaaliya waa lagu caawin.
Ilmaha Ilmaha meel fafariisiyaa rabbanaa ilaahu.
Niyo laakiin Wax barto meesha saa u shidan oo saacadan furan intee waa u jooga ninkan?
Kaalkacyo
Soomaaliya waa furan tahay.
Bandiiradley waa Bandiiradley.
Ah, furan yahay.
Bandiiradley maa joogtaa mise Kaalkacyaa joogtaa?
Kaalay Gaalkacyo ma Gaalkacyo dee
Bandiiradley hadda joogaa. Bandiiradley hadda Gaalkacyo ma gaarin, Bandiiradley aan joogaa.
Maqaayadda Cali Xiid uu jooga, maqaayadda Cali Xiid.
Maqaayad Cali Xiid baan joogaa, maqaayad Cali Xiid.
Ah, waa arkay dhismaha.
Waraa marka Gaalkacyo waa shidan tahay.
Iska magaalo walaa masha Allah.
Cali Xiid reer Sweden waay, no nin reer Sweden iskale.
Bas.
Ah, xilliga waxay u tahay
Wallahi update waa wallahi bila saacadan baday furan tahay.
Wallahi waa update, waa 12-kii, waa 12-kii 3 daqiiqo u tahay.
Sagaaro iyo wax walba xayawaanaha xataa dhex daaqa meesha, meel qurux badan waay, anaa joogi jiray.
Baabuurta dhooban banaanka daarta adaa yaabay, baabuurta dhooban daarta adaa yaabay.
Marka ciyaalka Marka ciyaalka cunto ma siiya? Cunto ma ka cunay meesha ciyaalku?
May, haddaan siinaya, waan siinaya cunto, wax walba waan siinaya, ma waynaya war dad habarkiisa de marba dee Sacad iyo Saleemaan iyo ku dhex jiraan, wax ma waayaan ilmaha.
Ha, wax u dalab, wax u dalab.
Haye, furo 5565600. Yaa wax u soo diraya u bilaabay ninkaa?
Yaa wax siinaya seelaha? Waa kaasa. Yaa wax siinaya? Yaa u bilaabay idinka Ilaahay? Yaa faatixada u marnaa? Waxaa ii sheegtaa.
Ah.
Cali Xayd, Cali Xayd waa Daar Calasow, Cali Xayd waa Daar Calasow.
Alxid ma lagu dhahaa? Alxid, Alxid ma lagu dhahaa? Allah taala.
Calaykum salaam. Maqaayadda waa aqooday markii.